Mas-uuliyiinta Guinea ayaa sheegay inay dacwad ku soo oogi doonaan madaxweynihii hore ee waddankaasi Alpha Conde, taasi oo ku saabsan dil uu geystay iyo dembiyo kale oo uu galay intii uu xafiiska joogay. Conde oo da'diisu tahay 84 sano jir ayaa afgembi militari xilka looga tuuray bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiin sarsare oo horey loogu gudbiyey dacwad la xidhiidha dembiyo ay galeen oo ay ka mid yihiin xabsi, afduub, ciqaab iyo kufsi. Gudaha Guinea, tobanaan ruux oo ah taageerayaasha xubnaha mucaaradka ayaa waxaa dilay ciidamada amniga intii lagu guda jiray banaanbaxyo looga soo horjeeday beddel lagu sameynayay qodob dastuuri ah kaasoo u oggolaanaya Alpha Conde inuu mar saddexaad u tartamo xilka madaxweynaha dalkaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.